Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa maanta waxa ay 300 oo qoys oo ku sugan deegaanka Gargaara oo kasoo barakacay abaaraha deegaanadaasi ku habsaday u qaybisay raashin isugu jiray bariis, daqiiq iyo saliid, kuwaasoo farxad xoogani ka muujiyey raashinkaasi ay u qaybisay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Madashii loogu qaybinayay raashinkan dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku sugan deegaanka Gargaara oo hoos tagta degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, mudane Cabdiwahaab Ciige Axmed, wuxuuna sharaxay raashinkani waxa uu ka kooban yahay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay ugu mahadnaqayaa in ay gaadhay bulshadii reer Gargaaraad raashinkii ay u soo gudbiyeen madaxda hay-adda Camuud Foundation oon anigu wakiil ka ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan ugu baaqayaa bulshada joogta gudaha dalka iyo dibadda dalka intaba in ay ka qayb qaataan aafooyinka dabiiciga ah sida tan oo kale oo ah abaar ku timiday bulshada deggan soonkan aynu joogno iyo nawaacidiisa, abaar ku timiday 2 sannadood oo aan maaragtay isdaba jooga. Waxaa loo baahan yahay in ummaddan loo gurmado. Dadku waa dad tabaalaysan, waa dad u baahan in la caawiyo, waana dad u baahan in wax badan laga gargaaro.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskii kasoo barakacay abaaraha ku habsaday deegaanadaasi ee raashinkani ay u qaybisay hay-adda Camuud Foundation ayaa mahadnaq u jeediyey hay-addaasi Camuud Foundation.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa hay-adda Camuud Foundation.
Weyna waaxidowna soo asturo inigana Ilaahay hayna asturo, Ilaahay hayna asturo, haynii soo dhiibo Ilaahay jidka taaka taaka hayniiga yeelo, liibaanta aakhiro iyo liibaanta iftiinka intaba Ilaahay haynagu hanooniyo, annagana hanagu soo hanooniyo. Waxaanu nidhi arsaaqdana daroorka cirka Allaha iniiga yeelo.
Dadkaasi 350 qoys ayuu maanta yahay. Markaa ma joogsan dadkaasi, wuu socdaa. Waagii baryaba in baa imanaysa, daraaray shani timaado, daraaray sideed timaado, daraaray laba timaado, waagii baryaba dad baa iman. Dadku wuu furan, liisku liis furan weeye.
Dhanka kale dadka howlaha khayriga ka shaqeeya ee ku sugan magaalada Boorama ayaa deeqo kala duwan oo ay soo direen jaaliyadaha qurbaha ku sugan oo ay u soo direen qaar ka mid ah haween ku xanuunsanaya gudaha magaalada Boorama ku wareejiyey. Marwo Basre Jirde, Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinda Catoosh oo ka mid ah dadkaasi howlaha khayriga ka shaqeeya oo ka hadlay madalihii kala duwanaa oo ay deeqahani kala duwan ugu guddoonsiinayeen haweenkani ku xanuunsanaya magaalada Boorama ayaa waxa ay ka warameen halkay ka kala yimaadeen lacagahani kala duwan iyo dadka soo kala diray, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan u nimidnay hooyo Quman iyo inanteedii Maryan Faarax Jibriil. Sababta aan u nimidnayna runtii lacago badan ayaa loo soo diray oo dibadda iyo Booramaba Ilaahay uga soo qaaday. Waxaanse sababta maanta halkan aan u nimid ay tahay $100 oo uu soo dirtay inan dhalinyara oo markii uu shaashadda ka arkay Ilaahay dartii ugu soo dhiibay hooyo Maryan $100-kaa kelidii. $100-kaa uu kusoo hagaajiyey Maxamed Cali oo jooga Boorama. Lacagta kale ee na soo gaadhay runtii waan haynaa, waxaan jecelnahay waan idin tusi doonaa. Maqsin baa loo bilaabay hooyo Maryan, hooyo Quman iyo inanteeda Maryan. Marka insha Allahu tacaala totalka lacagta oo dhan magaalooyin badan bay ka timiday. Ingiriiskay ka timid oo magaalooyin kala duwana, Switzerland bay ka timid, Kuwait bay ka timid, Denmark bay ka timid, Norway laftarkeedaa ku jirta. Marka waxaan jecelahay lacagaha anagoo totalkooda mar isku soo wada geynay insha Allahu tacaala inaan insha Allahu tacaala idiin soo sheegi doono, idinkana tusi doono shaashadda annagoo hooyo u dhiibayna.
Maanta waxaan u nimidnay walaashaya Maryan oon maxay ahaydeen laba jeer hore u nimidnay. Insha Allah waxaan Maryan maxay Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Hooyooyinka soo xasuustay ee kala jooga labada magaalo ee Luton iyo London, waxaan leenahay Ilaahay maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka iniigu daro. Hooyooyinkaas waxay soo direen 1400, 400 waxay usoo direen walaashaya Maryan, kunkana waxay usoo direen inanka xanuunsanaya ee maxay ahayday horaad shaashada uga aragteen ee ku noolaa qolkii ay ayda London ayna ku noolayn, siday hooye Basra inii sheegtay aad ku aragteen. Inankaasi ma leh cid loogu dhiibo, laakiinse inankaasi waxaan lagu geyn doonaa dhakhtar haddii Ilaahay awoodda leh awoodo.
Walaalahayga markasta u heegan walaalahooga dhibaataysan sida ay u caawin lahaayeen, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, Magaalada Boorama.